Xiisadda colaadeed ee u dhexaysa dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, waxaana dowladaha Itoobiya iyo Eritrea hadda qarka ay u saaran yihiin in dagaal culus oo guud ahaan Geeska Afrika saameeya uu ka dhex qarxo. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa lagu sii daabulayaa galbeedka gobolka Tigrayga iyo deegaanka Canfarta si halkaasi ay dagaalka uga diyaar garoobaan, halka Eritrea sidaasi si la mid aha kumanaan kun oo ciidamada Eritrea ah la keenayo xuduudka Eritrea ay la wadaagto dalka Itoobiya. Xiisadan colaadeed ee ka dhex aloosan dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayaa in muddo ahba soo jirtay, wuxuuna khilaafkani salka uu ku hayaa kadib Itoobiya marka ay sheegtay in ay u baahan tahay bad. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan sheegay in 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ee dalka Itoobiya ku nool intan ka badan aysan bad la-aan sii noolaan karin, islamarkaana hadda ay u baahan yihiin in ay helaan deked rasmi ah oo Itoobiya ay maamusho. Taasi ayay si weyn uga cadhootay dowladda Eritrea, waxaana ay sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin in Itoobiya mid ka mid ah badda ama xeebaha dalka Eritrea aysan soo geli karin. Sidoo kale waxay Eritrea aada uga cadhaysan tahay in Soomaaliya ay soo dhaweyso Itoobiya, islamarkaana ay ka hunguriyeyso ama ay u sheegto in mid ka mid ah badda Soomaaliya ama sidoo kale mid ka mid ah Badda Cas ay heli karto. Eritrea marnaba ma soo dhaweyneyso in Itoobiya loo ogolaado bad iyo deked rasmi ah oo iyadoo ay maamulato, taasina waxay ka xigtaa xabad iyo dagaal. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waxa uu dhowaan sheegay in marnaba aysan aqbali doonin dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale Itoobiya rabitaankeeda badeed ee ku aadan in mid ka mid aha Badda Cas ay ka hesho. Ciidamo aad u tiro badan ayaa Eritrea maalmihii u dambeysay ay soo dhoobtay xuduudka ay Itoobiya la wadaagto, gaar ahaan deegaanka Canfarta, waxaana la sheegay gantaalada lidka ku ahaa diyaaradaha iyo droniska in ay ku rakibtay Eritrea xuduudka dhanka Canfarta ee Itoobiya ay la wadaagto. Intaasi wixii ka dambeeyena Itoobiya iyadana waxay gashay abaabul ka dhan ahaa dowladda Eritrea, waxaana hadda meeshii ugu dambeysay ay ka taagan tahay xiisadda colaadeed ee Eritrea iyo Itoobiya u dhexaysa. Waana la rumaysan karaa saacad kasta iyo goor kasta oo inagu soo aadan in baaruuddu ay ka dhex qaraxdo Eritrea iyo Itoobiya. Dhanka kale, dowladda dhexe Itoobiya ayaa waxay ka shaqaynaysaa sidii ay heshiis nabadeed oo rasmi ah u kala dhex dhigi lahayd dowlad deegaanada Canfarta iyo Soomaalida, waxaana la leeyahay oo dadka arrimaha siyaasadda ee geeska falanqeeya ay ku sheegeen in Itoobiya ay xeelad siyaasadeed ka leedahay, islamarkaana dowlad deegaanada Canfarta iyo Soomaalida ay gundhig u noqonayaan haddii lacala uu dagaal ka dhex bilowdo Eritrea iyo Itoobiya. Waxaad wada ogeydeen waqtigii Itoobiya iyo Eritrea uu dagaalka xoogan ka dhex socday in kumanaan kun oo dhalinyaro Soomaali ah dabka lagu shubay, islamarkaana ilaa iyo hadda aan meel lagu sheegin. Itoobiya waxay qalqaalinaysaa sidii si la mid ahaa, waxayna isku soo dhaweynaysaa intaysan tallaabadaasi dagaalka qaadin in ay heshiis nabadeed dhex dhigto dowlad deegaanada Canfarta iyo Soomaalida. Waxaana maalmahan u dambeysay socda waan waan nabadeed oo lagu dhexdhexaadinayo Canfarta iyo Soomaalida, si weynna iskugu soo dhowaanaya. Laakiin warar xoggal aha oynu helay waxay sheegayaan in Itoobiya arrimo siyaasadeed ay ka leedahay, islamarkaana ay rabto in kumanaan kun oo dhalinyarta Soomaalida iyo Canfarta dabka lagu shubo, islamarkaana laga horgeeyo dagaalka Eritrea. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan xiisadda colaadeed ee marba marka ka dambaysa kasii daraysa ee ka dhex taagan dowladaha Eritrea iyo Itoobiya? Mana filaysaa in dagaal culus halkaasi uu ka dhex qarxi karo? Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.